Magaalada Gaalkacyo, sidaa ogtihiin, 3dii bishii hore waxaa ka da'ay roob xoogle. Roobkaasaa wuxuu sababay inuu biyo aada u tiro badan dhigo. Biyahaas waxay sababeen marka dhirtii ugu badnayd magaalada Gaalkacyo inay qalasho. Dhirtaasi 90% in ku dhow waxaan ku qiyaasnay inay tahay geedka geed hindiga ama loo yaqaano mirimiriga, qoloba sibay u taqaanaa. Geedkaasi waa geedka ugu bixidda fiican Soomaaliya markii la joogo, gaar ahaan dhulka yagaan saxara ka warqabka ah oo aadka u kulul. Geedkaasaa ugu badan. Geedaha kale way jiraan geedo qalay, laakiin way sii kala nugul yihiin. Marka geedka geed hindigaabaa ugu badan, waxaana la qiyaasayaa ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo 20,000 inay ku dhow yihiin geedaha qalalay, oo guri boqolkiiba adiga guri kasta oo geedkaasi ku beernaa 10kii guri 9 buu ka qalalay.
Marka maxaa keenay biyaha inay qalalaan?
Sababta ugu weyn oo loo aanaynayo waa laba sababood sida la qiyaasayo. Midda koowaad waxaa weeye geedahan oo aada u waaweyn, xididadooduna hoos u dhaadhacaan. Dooxadan gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladan Gaalkacyo, dooxada ay ku taalana dooxo inta badan hoos isaga furan, dhul hoos qalfoofka ah weeye. Marka suuliyaashii bulaacadahoodii baa aada u buuxsamay, kabacdina biyihii baa dhulka hoos isaga socday, korna ka soo maray. Kadib kiimikooyin badan baa la socday, kiimikooyinkaas oo saabuun iyo u badnaa iyo kuwii bulaacadaha caadiga ku jiray saliidda iyo lahaa, wixii dhan baa waxay isugu yimaadeen geedaha xididadoodii, kabacdina way la dagaalameen. Midda labaad waxaa weeye geedaha biyo aada u badan baa fariistay, muddo dheerna fadhiyey. Biyahaasaa marka waxay sababeen in xididadu ay qalalaan. Taa waxaa caawinaya sababahaas geedihii ku yaallay meelaha sare ama ku yaallay caska waa ay nabad qabaan oo waa geeda caadiya. Runtii geedo waxaa jira qiyaastayda aniga ilaa iyo 90 wax kas badan jira, maxaa yeelay 30 sano ka hor, adigu 40 sano ka hor, dowladdii Soomaaliya baa lagu beeray geedaha laamiga weyn iyo ku beernaa iskuulka Cumar Samantar oo kale, ereyadaas qeybta iyo marka la gaaro geedaha geed hindiga ku beeraa ugu yaraan 90 sano way ku dhow yihiin, qaarna waaba ka waaweyn yihiin. Marka geedahaas da ahaan aada u weyn ilaa iyo kuwo cusub oo hadda qiyaas ahaan 8 sano, 9 sano, 10 sano jira baa qalalay. Marka age kastay isugu jiraan, kuwo 100 sano ku dhowna way ku jiraan. Waxaa jira dad badan oo la tacaalaya oo isku dayaya bal in geedihii soo noolaadaan. Sida kuu muuqata, geedaha caleenta oo dhan way qalashay. Sida badanna geedaha marka caleentu qalasho, haddaysan ahayn geedaha xilliga isbedelaya caleenta daadiya, way dhintaan. Marka weli tacaalid baa jirta oo geedaha qaarkood waa la jaray, bal in gudahoodu marka qaar waa arkaysaa gudahoodu inuu caadi u qalalay oo angegay, qaarna weli qoyaan nolol ah baa kusii jira. Marka haddii qoraxdaani soo noqoto, geedaha qaarkood oo aan badnayn, geeda yar baa laga yaabaa inay soo laabtaan. Awalna waxaa u dheeraa geedaha xanuun baa ku jiray in dhoweyd geedaha oo caleentoodu way sii dhimanaysay. Runtii Gaalkacyo oo aad aanu uga warwarsanayn sida ay geeda la-aan u tahay baa hadda intii yaraydna waxa weeye qalashay. Marka waxay noqonaysaa haddee reer Gaalkacyood ma garan karo anugu waxaan ku qiyaaso, laakiin magaalo qaawan bay isu bedelaysaa magaaladu. Tusaalena waxaa kugu filan hadda guryaha naga dambeeyo kale geedihii ku beerna waa qalaleen. Waxay kaloo ku tusaysaa geedahan dabiici ahaan Soomaaliya leedahay inay adkaysi badan yihiin. Tusaale markaan ku siiyo, geed quraca oo la noolaa afar geed oo geed hindiya, asagii baa nool. Geed dhamasa oo la noolaa afar geed oo geed hindiya, isagii baa nool. Dhamaska dhirta qalashay way yar tahay, inkastoo uu isaguna magaalooyinka uu ku leeyahay caqabada ku leeyahay. Marka saas ugu dambeyntii hadda waxaan leeyahay dowladda Puntland, gaar ahaan dowladda hoose degmada Gaalkacyo, waxaa la rabaa, waxaa jira qorshe aanu ka wada shaqaynay dowladda hoose oo ahayd in magaaladan lagu cagaariyo uu ahaa. Qorshihii hadda hakad baa ku yimid. Sababtuna waxa weeye waxaa jirtay horay dhalinyaro reer Gaalkacyaa oo dhaqaale noo dhiibtay, qof walbaa geed buu maalgelinayey. Geedihii waa haynaa, iyagoo waaweyn bay xarunta yaalaan. Waxay marayeen xilligii la beeri lahaa hadda oo ugu yaraan hadda 8 bilood Baan korinaynay qaarkood, qaarna 9 bilood baan korinaynay. Waa waaweynaadeen, waqtigii la beeri lahaa bay joogeen. Hadda marka waxaan isla dejinay qorshihii lagu beeri lahaa dowladda hoose, laakiin caqabad soo kordhay waxay tahay magaaladiiba waxay u baahatay drainages. Waxay noqotay marka meelaha aan ku beeri doonno haddaan hadda beerno inay suuragal tahay in drainageyadii kusoo aadaan, tuubooyinka kusoo aadaan. Marka dowladda hoose fariin baan u dirayaa. Kow, waxaan leeyahay dowladda hoose, waxaan idinka codsanayaa inaad qorshe dhir lagu sii diyaariyo magaalada loogu sii diyaariyo aad diyaarisaan, oo qorshihii aad hirgelisaan, oo dhirtaas la diyaariyo iyagoo waaweyn hadhowto wadooyinka aan ku gurno. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, wargeedku waa sadaqo. Qof kasta oo reer Gaalkacyooda iyo qof kastoo Soomaaliya oo raba sadaqa jaariya inuu sadaqaysto, waxaan ka codsanayaa inuu hal geed sadaqaysto. Geedkaas magaalada markii dhiraynteeda loo gudbo aan horey ka tallaallo, si magaalada aan dhar ugu gelino. Magaalada waa qaawan tahay.